Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga Naxeen Somali Channel. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale video i share garee, ehelka iyo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago inta hargabka uu ihayay, wixii aan isticmaalayay oon daawo ahaan u isticmaalayay in aan idinla wadaago insha Allah, idinkaga faa'iideeyaa rabaa insha Allah. Marka ila socda insha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa dhegayare iyo zanjabiil, heel iyo qorfana waa iskaga darsaday. Heelka iyo qorfaha ayaga laftirkooda waxay ku jiraan waxyaabaha jirka difaaca kor u qaado, difaaca jirka kor u qaado. Sidoo kale basashaasna aad ay caawisay dhuunta, maxaa la dhihi jiray, qumanka. Markii hargabka igu dhacay qumanna way igu kaceen, marka dhuunta ay barartay quman ahaan. So heelka waa soo shiidaya, xoogaa ku daraya maadaama aan shiidaya, waxaa isdhaha iska badi dhagayaraha iyo heelka. Inta badan anaga shaaxa ku karsanaa, marka waa badinaya, xoogaa soo shiidaya. Zanjabiishana waa soo fiiqay, waa soo fiiqaya. Heelka waa soo shiiday, weelkaas kusoo, zanjabiishana waa soo fiiqay, waa soo jarjaray, waa soo tumaya ayadana. Haddii aad rabtid bahalkan kaarotka iyo lagu hoolo, birtaas ku hooli kartaa, laakiin hadda ani waa soo tumaya. Basashan sidoo kale waa idin tusaaya qaabka aan u isticmaalayay. Basashan hadda kahor waaga Mombasa deganin aan mar tijaabiyey, way caawisay. Maxaa la dhahaa, qumanka hadday ku bararan yihiin oo kale waa ku luqluqanaysaa, waa ila arki doontaan insha Allah. Birtaas baashaas qudaarta lagu hoolo, qaybta yaryar aa ku hooleysaa, kadibna biyo karkaraya ku shubay, biyo kululaa ku shubaysaa, wax yara la dhigaya. Marka biyaha xoogaa qandac noqdaan oo kuleylku guwayn aysan noqonin, maxaa la dhihi jiray, kuleylku guwayn aysan ahayn, qabowna ahayn aa la rabaa in aad ku luqluqatid. Subaxii markaa soo kacdid, hurdada kasoo toostid, iyo habeenkii markaa seexanaysid, labadaas mar aa inaad ku luqluqatid fiican. Hadda waqtiga lagu luqluqanayo maahan, laakiin for example idinka idin tusaaya, ma fahanteen? Markas qaabka aa u samaysanaysiin aa idin tusaaya, laakiin subaxii iyo habeenkii fiican in aad isticmaashid. Waqtiga aan videoga duubayo waa galab, laakiin maxaa la dhihi jiray, hadda maadaama aan video duubayo idinka aan idinla wadaagayay, waqtigii ma ahan aan ku luqluqanayay. Marka waa soo hoolay hadda, maxaa la dhihi jiray, weela kusoo shubay, koobkaasa kusoo shubay, kadibna waxaa ku shubaya biyo karkaraya, biyo kulul. Saa ujeedaan, biyaha way qaacayaan. Biyo inay saas kuleyl u ahaadaan la rabaa. Marka wax yara ku huurinaynaa, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo camal waa dabooleynaa biyaha si hodhow qandac usii noqdaan, basashan ugu sii milmato. Waa dhigaynaa, hanoo sii taalo. Zanjabiisha soo tumanaynaa, zanjabiishadaa soo tumanaynaa. Shaaxi aan isticmaali jiray inta aan hargebka qabay, hargebka i haayay, maxaa la dhihi jiray, idinla wadaagaya insha Allah. Inta badan waa la iska yaqaanaa, waa wax dadka iska yaqaan, laakiin dadka qaar inay ilowsan yihiin laga yaabaa. Waa idin xasuusinayaa, maxaa la dhihi jiray, hargabka haduu ku haayo, dhegayaraha iyo zanjabiishan iyo caadi, maxaa la dhihi jiray, zaaid ay kuu caawinayaan, aaday kuu caawinayaan. Marka inaa isticmaashida fiican. Wali hargabkii igu dambeeya si codkayga aa ka dareemeysaan, laakiin alxamdulilah hadda waa ka fiicnaaday. Meesha waxaan ku haystaa alaabtii aan soo shiiday, qorfihii iyo dhegayarihii iyo heelkii aan isku soo shiiday. Digsigana caanaha igu jiraan, shaaxa ku karsanaya. Shaaxa haddii aa rabtid caano maku daraysid, sidiisa strongigiisa ama rangigiisa ama maxaa la dhahaa aa ku karsan kartaa. 2 qaando sokor kusoo daray. Sokorta haddii aa rabtid waa ku badsan kartaa, laakiin ani 2 qaando le ku darsanaya. Sidoo kale zanjabiisha aan soo tuma kusoo daray. Zanjabiisha ani waa ku badiyey, qofkii rabo ku yaraysan karaa, laakiin markaa ku badisid aa fiican. Hadduu hargab ku haayo inaa ku badisid aa fiican zanjabiisha. Zanjabiisha tan freshka fiican, tan kaloo caadiga powderga eena waa la iska isticmaali karaa, laakiin waxaa kasii fiican midan freshka eh oo hadda aan soo tumay. Sidoo kale caleena kusoo daray, caleena kusoo daray, dabka soo saaraya, dabka soo saaray. Shaaha noo soo karo. Markuu noo soo karo ila arki doontaan. Heelka iyo inta aan soo shiiday Inta soo harta waxaa ku shubayaa weelkaas, caagaas kusoo shubayaa. Qaybna mashiinka yarkay ku jirtaa, qaybna weelkaas kusoo shubay saxanka haddaa idin tusaayay. Marka si aa u aragtaan aa kusoo shubay saxanka yarka ah. Inta aan xoogaa soo shiiday adi dhowr beri isticmaalno. Anaga inta badan shaaxa waa ku karsanaa, dhegiyaraha iyo qorfaha iyo heylka iyo qorfe ama qorofal, hadba sidaa u taqaanaan. Dadna qorofal ay u yaqaanaan, dadna qorfe. Anaa qorfa u naqaanaa. Marka waan soo saaray, shaaxiya soo karaayo. Shaaxi diyaar waaye, saas oo diyaar ku yahay. Waan ka qaadayaa dabka, waa soo diyaarsanaynaa, dhib ma lahan. Maxaa la dhihi jiray, waxaa kusoo laabanay basashii. Basasha biyaha iyo basasha xoogaa ay kusoo milmeen, wayna isku soo yara qaboobeen. Hadda qandac waaye, kuleyl zaa'id ku guwaayana ma ahan, qabowna ma ahan, qandac aa ku luqluqan kartid waaye. Saan camal la rabaa in aad sameysid. Biyo karkaraya ku shubee. Marka biyo iyo basasha isku huuraan oo xoogaa qandac noqdaan, aa miireysaa, kadibna waa ku luqluqanaysaa, waa ku luqluqanaysaa dhinacyada ku bararan oo kale, qumanka ku jiro kale, saasa isku qaloocinee, si fiican ugu luqluqanee. Waa fahmi kartiin kolley. Intaa si fiican ugu luqluqatid, maxaa la dhihi jiray, saasa ugu luqluqanaysaa ayagoo kulul. Biyaha qandac waaye, kuleyl ku guwaayana ma lama rabo, qabowna lama rabo, diyaar waaye. Hadda saasa ugu luqluqanaysaa. Shaaxina waa kan ahaa, saana usoo diyaariyey. Shaaxana wuu ku anfacayaa. Maxaa la dhihi jiray, basashaana sidoo kale ay ku caawinaysaa. Marka labaad aan tijaab isticmaalay waaye. Hadda ka hor aan tijaabiyey ani anagoo Mombaasa joogo tijaabiyey, way i caawisay, alxamdulilah. Qumanka waa ugu fiicnaaday. Marka labaad waa hadda aan isticmaalayo. Marka idinkana tijaabiye, ka faa'iidaysta insha Allah. Basasha ka war doona. Shaaxina sidaan kusoo baxay. Haddii aa rabtid shaaha caanaha ka dhaafaysaa, shaah yaro oo waxaa ka dhiganaysaa, maxaa la dhahaa, strungi ama raangi sidaa u taqaanaan, ama shaax rinji, ma rinji, shaax rinji waaye aa ka dhigan kartaa. Laakiin ani caanaha kusoo kariyey. Qof walba iyo jooskiis waaye. Marka hadda waxaan sameeyey shaaxi waa kaas, saasoo diyaar noogu yahay, alxamdulilah. Hadda hargabka waa ka fiicnaaday, inkastoo weli daldaalkiisa iyo wixiisa igu dambeeyo, haddana waa ka fiicnaaday, alxamdulilah. Wax ka weyn cuduro kasii daran oo Ilaahay naga haaya, alxamdulilah. Ilaahay waa noo naxariisto. Anagaa bini aadan iska ah, daciif iska ah oo adkaysan kari ma ahane. Alxamdulilah, hadda waa ka fiicnaaday weli, inkastoo daaldaalkiisa igu dambeeya, haddana alxamdulilah waa ka fiicanahay. Dhakhtarka markaad tagtid waxaa lagu leeyahay hargab le waa, cirbada ku siinaynaa, qalajiyo iyo waxsaas. Ani waxaan dhahay qalajiyo ma rabi hadduu hargab leeyahay. Waxa ihaay hadduu hargab leeyahay, waxaan dhahay cirbado ma rabi, guriga isku daaweynaya. Ilaahay alxamdulilah waa iga dulqaaday xanuunkii. 2 weeks banaan uma bixin, maxaa la dhihi jiray, waxba ma qabanaynin. Hadda xitaa weli waa dareemayaa, waa hargab waa la leeyahay waxa un, laakiin hargabna ka adag sheekada. Maxaa la dhihi jiray, marka hadda hataa dhaqdhaqaaqo wax qabo aan maago, garbaha i xanuunaya weli, waxaan dareemaa xanuunkii, daalkii. Sidoo kale markaa wax cabaar iska daba hadloo kale ama aan, maxaa la dhihi jiray, kuleel yar dareemo, caburaan dareemaa, qufacaya weli. Adi xoogaa waa igu dambeeya, laakiin alxamdulilah hadda waa ka fiicnaaday, waa ka booday, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahay maxaad u sugnaatay. Marka hadda kadib insha Allah waa idin soo laabtay, gabadhiina waa idin soo laabatay, ableeda ahaan doona insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Hadda waa one week oo ka maqnaa umaleynaa channelka aan wax soo gelinin. Sabtidii hore umaleynaa inaan wax soo geliyey. Marka insha Allah hadda wixii ka dambeeya ableeda ahaan doonaa. Video ii share gareeya, like-ta u badiya, commentiga dhiirigelintana waa xaggiina, ka faa'iidaysta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.